Kulanti wanaagsan baanba akhyaarta hawada inaga daawanaysay. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan. Barnaamijka Baraarug oo aanu kaga hadalno xaaladaha dhalinyarada Soomaaliyeed, fursadaha ay haystaan iyo duruufaha ay wajahayaan. Toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa xog ku saabsan qeybta wacyigelinta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka mid a laamaha ammaanka, gaar ahaana waaxda ugu da-da weyn ee dhinaca amniga ee laamaha ciidanka ee Soomaaliya. Waxaa barnaamijka marti noogu ah oo aanu ku wareysan doonaa Sheekh Maxamed Qaasim Kaahiye oo ka mid ah saraakiisha qeybta wacyigelinta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo bilihii lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafay si weyn u waday howsha wacyigelinta ciidanka, arrintaasi oo isbeddel ka sameysay habkii la dhaqanka bulshada ee ciidanka booliiska. Waxaan barnaamijka ku eegi doonaa sida ay wax isaga bedeleen habdhaqankii ciidanka iyo waaxda wacyigelinta siday u shaqeyso, maxaase ilaa hadda iska bedelay aragtidii ay bulshadu ka haysatay ciidamada booliiska. Sheekh Maxamed Qaasim Kaahiye, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable.
Cabdi Xaafid, waa dhowahay, aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Aada umahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya inaad waktigaaga noo soo hortay. Ugu horeyn, bal waaxda wacyigelinta ciidanka booliiska sida u shaqeydo iyo howsha ay qabato intaan u gudbin, Sheekh Maxamed Qaasim Kaahiye waa askari, waana sheekh, waana daaci qeybta wacyigelinta ciidanka shaqeeya. Bal maxaan ka naqaanaa asaga?
Horta ninka la yidhaha Cabdi Xaafid, qofku wuxuu ku fiican yahay in laga warramo.
Waa tahay.
Haddaan iska warramo, kulle waan arkaa hadda ima fursanaysee. Magacaygu waa Maxamed Qaasim Kaahiye, ka tirsan hoggaanka wacyigelinta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ninka la yidhaahdo Maxamed Qaasim waa xerow culumta kala duwan ee shareecada Islaamka. Kolley meeshii la rabay inkastoo aanan joogin, wax badan ka soo arkay. Noloshaydu waxay ka soo bilaabatay dugsi qur-aan, xerownimo, maadiga laftiisa waxbaan iska soo aragnay. Marka laakiin awoodda u faraha badan waa dhanka diiniga.
Xagee ku dhalatay oo barbaarkaagii waxbarashada qur-aanka ilaa xerownimada?
Waxaan ku dhashay degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay, dowlad deegaanka Soomaalida, baadiyaheeda.
Waa tahay.
Marka heerkayga waxbarashana wuxuu kasoo bilowday isla dugsiga qur-aanka ee degmada Shilaabo iyo tuulooyin hoos tago, ilaa magaalo la yidhaahdo Qabri Dahar oo magaalo madax u ah gobolka Qoraxay.
dugsiga qur-aanka, Waa tahay.
Markii dambena waxaan usoo wareegay gobolka Galguduud, qaybtiisa Galmudug, oo jaamacadda iyo magaranaysaa heerka labaad ee waxbarashadayda aan kusoo qaaday.
Waa tahay. Inta aadan jaamacadda iyo maadiga u gudbin, xerowbaad aad tahay ilaa hadda ahaydna sidaad ii sheegtay. Nolosha xernimada bal nooga waran iyo taxdiyaadkii ku gadaamnay.
Nolosha xernimada haddaad wax iga weydiisid, waa nolol aada u macaan.
Waa tahay.
Marka si loo fiiriyo, waxay ku macaan tahay qofku waxa koowaad ee uu kasoo bilaabo qadiyadiisa waa xernimadaas.
Waa tahay.
Waxaad la nooshahay dhalinyaro kala duwan ka imaatay gobollo kala duwan, ay isku keentay diin. Waxaa halkaa ka bilaabanaya isjacayl, waxaad fahmaysaan wada noolaanshuhu wanaagga uu leeyahay. Marka nolosha xirnimadu runtii waxaa la oran karaa waa nolol dowladnimo waa.
Waa tahay. Qofba sibuu u wajahaa. Dadka qaar waxaa jira xeraysiga u aada meel uusan deegaan ahaan u dhalan ama qoyskiisa aysan deganeyn. Ma qaybta ku jirta adigu oo ka duruuf adag qofka magaaladiisii ka xeraysta?
Xaafaddu kolley markii hore waxaan ku bilaabay meeshii ay deegaanka u ahayd, laakiin markii dambe waan kasii gudbay oo meelo xaafaddu aysan deganayn yaan tegey. Run ahaantii markaad aaminsan tahay waxa aad baranaysid qiimaha uu leeyahayna inaad xaafaddaada joogtid iyo inaad ka maqan tahay waxba macna kuma samaynayso.
Waa tahay. Nolosha xirnimadaad soo gashay dabcan waa majaal culus oo baaxadna weyn sida aan ogahay.
Maxaad nooga sheegi kartaa intii aad cilmiga barashiisa ku jirtay oo aad ama u xereysatay ama deegaankeeda aad wax ka baranaysa, duruufihii ugu adkaay oo dadka qaarkoodba ay uga haraan inay sii socdaan, maxaad ka xasuustaa?
Duruufuhu markuu yahay qofku qof daalib ah ama xerow ah oo ku jiro heer waxbarasho, haddana heerka waxbarashada badanaa tan la yiraahdo xerownimada ee dhanka diiniga ah, duruufo kala duwan baa soo wajaho oo dhan dhaqaale leh, dhan nololeed oo kale leh. Waxaa laga yaabaa kitaabkii aad rabtay inaad raacatay xitaa mararka qaar inaad soo furan weyd oo aad soo iibsan weyd.
Waa tahay.
Waxaa dhacdo mararka qaar inay kuu goyso qadadii ama qureecdii ama cashadii.
Waa tahay.
Haddana dee waxa weye hadaf baad leedahay oo qof wax baranayaa tahay, waxaad kusii jeedaa meel, waxaa laga yaabaa inaysan kaa reebin.
Waa tahay.
Adkaysi fara badan bay u baahan tahay marka nolosha xirnimadu.
Waa tahay. Xernimada kasoo gudubno, tacliinta kale oo maadiga, waxaa tiri waxbaan kasoo arkay ilaa heerkee?
Dugsi dhexe yaan adigu soo qaatay markii hore. Markii labaad imtixaanaad kala duwan baan soo galay oo macaahid iyo wax lamid ah, kastoo macahad aan u fadhiisan oo in xilqo xerownimo wax kusoo qaatay aan ahaa, laakiin imtixaanaad bay iga qaadeen. Imtixaanaadkii waxaa laga yaabaa dee ninka xerowga ah 6 bil, 1 sano, 2 sano ayaa laga yaabaa in wax lagu baro.
Waa tahay. Oo xernimada wax kusoo bartay.
Laakiin macnaha ninka machadka dhiganayo 1 sano ama 6 bilood baa laga yaabaa in wax lagu soo baro, laakiin qofka xerowga 8 sano, 9 sano soo fadhiyay ma noqon karaan isku, ma garanaysaa, isku mid.
Waa tahay.
Imtixaan baan u fadhiistay adugu jaamacadda Daahaa, aan kadibna halkaa uga biiray oo kuliyat shariica walqaanuun kasoo diyaariyay.
Waa tahay. Waxaa kaa caawisay inaad jaamacad fadhiisato xernimadii iyo xalaqaadkii aad wax kusoo baratay.
Aad iyo aad iyo aad.
Uma baahan inaad dugsi sare, dugsi hoose iyo howlaha soo marto.
Maya, aqoon run ahaantii dugsi sare u dhiganto ama ka awood badan waxay leedahay dhanka xilqada marka lagu soo qaato cilmiga diiniga.
Waa tahay. Waa tahay, Sheekh Maxamed, aad umaas tahay ado.
Kastoo maadiga mararkii dambe laftiisa aan awoodda saaray oo qaybo kala duwan aan ka soo qaatay oo dhanka luqadda iyo
Waa hadda marka waa baaj koowaad tahay.
baajkooda.
Noloshii xernimada, nin xerow ahay, arday ahay, duruufo adag wax kusoo bartay, haddana askari noqday. Bal noo soo reey, sidee kugu dhalatay inaad askari noqoto?
Horta niyow, askarinimadu wax marka la fiiriyo ma ahan nolosha caadigaa ka baxsan, waxay ka mid tahay qaybaha kala duwan ee nolosha. Anigu markayga hore waxaan ahay xerowgaas, kadib jaamacaddaasaan iskaga biiray. Waxaa igu xigtay macalinimo
Waa tahay.
oo markii haddaan ciidanka kusoo biirayay macahad la yidhaahdo Alhuda yaan maamulo guud ka ahaa.
Waa tahay.
Marka anoo maamulahaasa waxaan go'aansaday inaan ku biiro ciidanka, inkastoo waxyaala keenay ay jireen. Mudana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu ku dhawaaqay dagaalkii ka dhanka ahaa ee lala gelayay Al-Shabaab, waxaan go'aansaday markuu ku dhawaaqay sanadkii 2022-dii,
Waa sanadkee? Labada markuu xalka yimid, ha.
markuu kusoo dhawaaqay kadib waxaa igu dhalatay inaan ku biiro ciidamada qalabka sida.
Waa tahay. Adoo maamulo iskuul ahay,
Anoo maamulo macahad ah.
adoo macahad maamulo ka ahay, laga yaabo in nolol wanaagsan aad ku jirtay oo dadka magaalada qaarkood aysan haysan, inaad askarinimo aan ognahay inay dab iyo holac tahay gashid, bal ka hor maxay kaaga dhigneed?
Yo horta waa duruuf adag marka loo fiiriyo. Dadka mararka qaar waxay kugu sameynayaan falcelin aadan u bogin.
Waa tahay.
Lagu leeyahay ninkii waa isbedelay, ninkii dhammaan maamulaha ahaa,
Waa tahay.
ma garanaysa, aqoonta lahaa, inuu askari noqdo. Weliba anigu leyli saraakiil yaxa sooma xaroonin, bayska hoosaan kasoo bilaabay.
Waa tahay.
Marka waa nolol adag, laakiin anigu hadafkii aan lahaa yaa ka weynaa waxa dadku iga aaminayaan.
Marka maxaad nooga sheegi kartaa, qofku markuu go-aan qaadanayo oo rabo noloshiisa inuu ku bedelo, dabcan waxaa jiro caqabado ama duruufo markaas ku kalifa inuu go-aankaas qaato. Duruufihii kugu kalifa inaad askari noqotid oo adoo shacab ahay, maamulo iskuul ahay, inaad askari noqoto, maxaa kugu kalifay?
Waa sax, waa fikir wanaagsan.
Waxyaalaha igu kalifay waxaa ka mid ah, san haddaan kuu sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka lala galayo kooxda arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab, waxaan go'aansaday inaan ku biiro ciidanka.
Waa tahay.
Waxaana u go'aansaday sabab la xidhiidho dagaalku in qori lagu dagaalamo. Mararka qaar waxaa ka awood badan in si fikriyana loo dagaalamo.
Waa tahay.
Ciidankii awoodda u badan ay ku dagaalamayeen waxay ahayd qori afkii. Marka dadkii afkaarta khaldan ay ka dhaadhiciyeen, dad ka rogi karo oo waxay u sheegayaan khawaarijta garanayo sida ay u isticmaalayaan inay khaldan yihiin bulshadii ka dhaadhicin karo in la helo inay muhiim tahan garwaaqsaday.
Waa tahay.
Anoo aaminsan marka in si fakriyan aan dagaalka uga qayb qaato iyo qori afkii labadaba, waxaan go'aansaday inaan ciidanka ku biiro. Dal jacayl iyo dadka ay khaldayeen khawaarijtu labadaasay ahayd ahmiyad.
Waa tahay. Dadka Soomaaliyeed duruufo badan ay soo mareen oo Shabaab iyo dhacdooyinka ay geystaan, dhibaatooyinka ay geystaan ay ka soo mareen. Marka laga soo tago iclaamkaas guud ee madaxweynaha iyo aragtidaas wadaniyadda, ma jirtaa duruufo ku gaar ah adiga shakhsiyan ama dhibaatooyin ay ku geysteen oo ku damqaayay oo aad u dooratay inaad qor qaadatid?
Niyow, duruufo horta ku gaar ah lama dhihi karo, sababtoo hooyada miskiinta ah waxa ku dhaco adigana waa kugu dhaceen.
Waa tahay.
Markaad aragtid bulsho Soomaaliyeed waxba aan galabsan, iska wato nolol maalmeedkoodii, iskaga dhex jira ganacsigoodii, oo waxay galabsadeen aan la arag, haddana lagu xugminayo inay yihiin dad gaala ah oo loo adeegsanaya adilo aan ahayn tii loo adeegsan jiray dadka muslimiinta ah, oo la qarxinayo, hawadooda la kicinayo, adigii aqoonta lahaa waxay kugu yeelanaysaa saameyn gaar ah.
Waa tahay.
Marka saameynta aniga ay igu yeelanayso waxay ahayd dhibaatada si guud ay ku hayaan bulshada.
Waa tahay. Dhacdadii kuugu saameynta badneed ee aragtiyahaadii bedeshay maxaa ka xasuustaa oo ay geysteen?
Qaraxii Soobe
Oo 2014-kii.
2014-kii waad arkaysay, oo kolley qof damiir leh ama diin leh ama muslimnimo sheeganayo fal wax caadiya ma ahayn. Wixii dad la xasuuqay ama dhibaato loo geystay, annagoo la-ayn hal mara wax yidhaahdo dagaal ha lagu qaado Al-Shabaab oo ha lala dagaalamo.
Waa tahay.
Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya afkiisa ay ka soo baxday, aad baan run ahaantii ugu farxay.
Waa tahay.
Waxayna fursad ii siisay ciidanka oo horey aan u go'aansanin inaan ku biiro inaan kusoo dhiirido si afkaarahooda wacyi ahaan bulshada aan ula wadaagna inay khaldan yihiin, waxay wadaana diin aysan ahayn.
Waa tahay. Waa tahay. Askari inaad noqotaad go'aansatay, bal hanaankii aad martay nooga waran, xaggee ka soo bilowday?
Waa askari inaan noqdo markaan go'aansaday, waxaan sameeyey inaan raadiyo goobaha laga qorayo ciidanka. Ii suura gashay inaan helo. Kadib adigu waxaa la maraya caafimaad, waxaa la marayay oo dadka lagu xulinayay qofkan balwad ma leeyahay mise male. Alxamdulilah, oo dee nin culumaan ahaa, balwad maana lahayn. Sidoo kale shahaadooyin la isku qiimeynayo, maxaad shahaado haysataa, aqoontaadu heerkay tahay.
Waa tahay.
Marka waxyaalihii laygu soo qaatay ka mid ahayd inaana balwad lahayn oo caafimaad ahaan, maskaxiyan iyo jir ahaan labadaba aan fiyoobahay, inaan ahay qof aqoon ahaan dadkii la rabaya in ma garanaysaa.
Waa tahay.
Xitaa waxaa nala weydiinaya ahdaafta aad ugu biiraysa ciidanka maxay tahay, maxaa kuugu dhiirigeliyey?
Waa tahay.
Marka ahdaaftanada xitaa waan ka turj.
Waa tahay. Marka ma waxaad ku jirtay koox loo qaadanayo qaybtan wacyigelinta mase si guud ciidankii booliiska ee la qorayaad ku jirtay?
Si guud ciidankii la qorayay baan ka mid noqday. Kadib markii aan xaroonnay oo xeradii ciidanka lagu tababarayay aan tagnay, kow waxaan ka bilownay masaajidka khudbadii oo horey aan looga akhrin jiray inaan ka akhrinaan bilownay.
Waa tahay.
Sidoo kale waxaan sameynay ciidankii inaan wacyigelin u sameyno xerada isla xaroonnay oo aan ku baraarujino dalka xaaladda uu maraayo, waxyaalaha looga samato bixin karana inay ka mid tahay in loo yeesho aqoon diinteenna, afkaarta ay wadaan khawaarijtana inay khaldan yihiin la tusiyo.
Tiimkii aad isla xarooteen. Waa tahay.
Run ahaantii aad bay noogu booriyeen macallimiintii iyo maamulkii markaas xerada gacanta ku hayay. Sidii baan halkaa uga soo bilownay.
Waa tahay. Waa xarooteen, Tababar baa soo qaateen kadib, inta aan u guda gelin taas, ciidanku laamo kala duwan uu leeyahay, militariyaa jiro, nabad sugidaa jirto, maxaad booliis ku dooratay?
Waa sax. Booliiska waxaan ku doortay intaanan soo gelin ka hor baan ka fekeray. Waxyaalahan ku doortay waxaa ka mid ahayd booliisku wuxuu la fangalaa bulshada, maadaama uu bulshada uu la falgalayo, maxaabiista ay gacanta ku hayaan, dadkii shacabka ahaa ay kusoo dhuumanayeen, loo baahan yahay in laga wacyigeliyo. Waxyaalaha aan ku doortay waxaa ka mid ahayd in bulshada iyo booliisku dadka iskugu dhow ay yihiin, waxa wacyiga u baahan ee in loo sheego inay khaldan yihiin khawaarijta la rabana dadka shacabka inay yihiin, taasaan booliiska ku doortay.
Waa tahay. Waa tahay. Booliiska noqotay, marka waaxdan wacyigelintan usoo wareegto, ma xulashay ku timid, ma tababarkii qaybta lagu tababarayaa qusayday hawshan mise?
Maya, waxaa waaye inaan kusoo biiro hoggaanka wacyigelinta waxaa keentay maadaama oo xeradii aan ka wadnay wacyigelin in qolyihii hoggaanka ay naga war helaan, annaguna aan la fadhiisanay, kadib afkaartanada iyo aragtidanada iyo aqoontanada ay ku qancaan, sidaana hoggaankii aan oola howlgalnay, saasay ku imaadeen.
Waa tahay. Waa tahay. Sheekh Maxamed, booliiska Soomaaliya dadka Soomaaliyeed aragtiyo kala duwan ay ka haystaan. Inay wax iska bedeleen waa laga yaabaa, laakiin ilaa hadda ciladaas way jirtaa in ay yihiin dad dhib badan, dadka shacabka dila, mootobaajlida dila, maamooyinka jidadka ku dhibaateeya. Weli waa wajihaysaan soo maahan caqabadaas?
Horta lama dhihi karo ciidanku way dhibaato badan yihiin oo kelmaddaa lama adeegsan karo.
Waa tahay.
Sababaha aan loo dhihi karin waxaa ka mid ah ciidanku habeen iyo maalin waxay u soo jeedaan inay ilaaliyaan amniga bulshada, oo waxa weeye ay qoraxda u taagan yihiin maalinkii, habeenkiina ay dhaxanta u taagan yihiin. Haddana ciidamadu waxay ka dhex yimaadeen bulshadii. Bulshadu waxay leedahay mid xun, mid wanaagsan, mid ma garanaysaa liito, mid barbaarintiisu aysan fiicnayn. Waxaa loo xareeyaa tababar. Tababarkaa loo xareynayo waxaa kow ka ah in dhaqankoodii hore lagu bedelo, in wadaniyad lagu abuuro, in dadka say oola tacaamuli lahaayeen la baro. Ayagoo haddana waqtigaa la soo geliyey, ciidanku ma wada xumo, qof xun waa laga heli karaa, laakiin si guud ciidanku ma wada xumaan karaan. Waxayna u badan yihiin waxay u shaqaynayaan dad fahansan inay yihiin dadkan inay ilaaliyaan.
Waa tahay.
Marka qof ay mar wax ka dhaceen, ciidankii magaciisi guud laguma magaranaysaa dafeetayn karo.
Waa tahay. Markaad hawsha bilowdeen, marka ilaa hadda maxaad isbedel haysaan oo aad leedihiin waxaasa ugu yaraan intaasaa isbedesho, sidii hore waxaa dhaamaan?
Waxyaalo badan oo isbeddel ah runtii waan tuhmaynaa inay jiraan. Ciidamada waxaan ugu tagnaa goobaha kala duwan ay ku shaqeeyaan, hadday howlgal tahay, hadday goobahay ka tirsan yihiin tahay, iyo haddii ay tahay dadka ay gacanta ku hayaan sida maxaabiista oo kale. Waxaan u samaynaa wacyigelin.
Waa tahay.
Marka waxyaalo kala duwan baan kala hadalnaa. Waxyaalaha aan kala hadlaynana waxaan dareemaynaa 99% inay soo hagaagayso.
Waa tahay. Marka aad bulshada dhex gashaan, faham noocee ayay ka haysteen booliiska? Oo haddii aad isku daydo inaad aragtidooda ogaataan iyo meeshay kala marayaan marxaladda booliiska iyo shacabka.
Macnaha
Hawshan markaad wadeen shacabka, ku sameydeen ugu yaraan inaad ogaataan meeshay wax marayaan, aragtida ay ka haystaan booliiska iyo sida ay ula falgalaan?
Yo, waa sax. Waan qiimeynaa ciidanka, gaar ahaan ciidanka booliiska ee ku dhex shaqeeyo bulshada, inaan ogaano aragtida ay ka haystaan bulshadoodu.
Waa tahay.
Sida badan aragti wanaagsan baa laga haystaa ciidanka. Dadka Soomaaliyeedna dad wax fahmaya weeye. Waxa loo taagan yahay ee la ilaalinayo inay tahay dan guud ee loo dhibaatoonayo, way fahansan yihiin inay tahay madaxooda oo duruufaha kala duwan ee ciidamadooda ay ku shaqeynayaan dad la socdo waa.
Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin halhalka xumaadoo kale waa laga yaabaa inay aragti kale ka haystaan, laakiin dadku si guud aragti fiican inay ciidanka ka haystaan ayaa noo muuqatay.
Booliiska iyo shacabka marka laga hadlaayo, dadka shacabka ah ayagoo dhacdooyin magaalada ka dhacay qiimeynaya, Waxaa jirta heer booliiska iyo shacabku kala fogaansho ay gaareen, loo bixiyo xataa bac ka sii, waxay arkaan ba xabad afka gelinayaan. Ma jirta ciladaas hadda mise waa laga gudbay?
Ciladaas horta wax hadda badan oo ka jiray inay ciidanka iyo booliisku kala fogaadaan ma jirto.
Waa tahay.
Waa saan kuu soo sheegay, wax waa khaldami karaan. Wixii khaldamana badanaa waa la saxaa, waana lagula xisaabtamaa. Qofkii khaladka uu ka dhaco xeer ilaalin kusoo ogta dembi ay leeyihiin ciidanku. Sidoo kale maxkamad ciidamada qalabka sida u gaaraa jirto, waa lagula xisaabtamaa. Haddana lama dhihi karo way kala fogaadeen oo waxa gacanta ku haya amnigooda. Caasimadda hadda aan ku sugannahay u badan waa ciidanka booliiska.
Waa tahay. Heer bac ka sii waxay gaartay, laakiin amniga xataa magaalada lagu aamini waayo, ciidamo kale laga dul keeno.
Laguma aamini waayin, laakiin in la xoojiyo waa dhacdaa.
Waa tahay. Waa tahay, Sheekh Maxamed, howlihii wacyigelinta inta aad gudteen, ama booliiska ahaato ama shacabka ahaato, maxaad ka xustaa dhacdooyinkii aad kala kulanteen adinkoo oo ku saabsan yacni aragtida ay shacabku ciidanka haysteen iyo ciidanka laftirkooda siday ula falgalayeen bulshada? Dhacdooyin aad noo tilmaami karto oo caqabado ahaa jira ah oo hadda laga gudbay ma jiraan?
Niyow, dhacdooyinku waa iska fara badan yihiin, maalin walba dhacdan la kulannaa. Haddana waa jiraan dhacdooyin sii kala, ma garanaysaa, fog. Waxaa dhacday mararka qaar goobta ciidanka CID da ay ku shaqeeyaan, maalmaha ka mid oo aan tagnay annagoo wacyigelin u sameynayna dadka goobtaa ku sugan,
Ee u adeeg doonto.
ma garanaysaa, shacabka ama loo adeegayo ama kuwa maxaabiista ee dembi baaristu ay ku socoto. Aad bay waxay oola ahayd wax qariib qariib ah in ciidankii qaybo ka mid ah ee booliiska oo u sameynayo wacyigelin afkaarta khaldan ee la wareejinayo ooga digayo in si wanaagsan loo wada dhaqmo, in dowladdooda la jeclaado, in aragtidooda ay hagaajiyaan kala hadlaayo oo adilo diini ah haddana adeegsanayo, waxoogaa qariib qariib ah inay u arkaan ayaan ka dareemayno.
Waa tahay.
Maama nala hadasho waxay tidhi, "Ciidanka waxaan maqli jirin waxbay dileen, laakiin ciidan wax wacdinayo maanan arag."
Waa tahay. Qof oo darees wata oo haddana wadaad ah, ay laftirkeeda waxaa dadku inay qariibsadaan. Maxaa sabab is leedahay in dadku ay qariib ku noqoto inay arkaan askari wax wacyigelinayo?
Horta ciidanku culimo waa leeyihin. Ciidanku saan kuu sheegay bulshaday ka dhex imaadeen. Waxay leeyihiin kii dictoorka ahaa oo qofka dhaawacma waxa weeyaan dhayayey, ee dhaawaciisa la tacaalayay. Waxay leeyihiin kii culummada ahaa ee qofkii dhinto janaasada ku tukanayay, ma garanaysaa, kii xanuunsado ee qur-aanka ku akhrinayay. Waxay leeyihiin kii wacdinayay ee baraarujinayay. Aad bay ugu badan yihiin.
Laakiin taas beddelkeeda waxaa la aaminsan yahay in qofka nolosha ka soo dhacee dugsiga, iskuulkii imtixaanka dowladda ku dhacay inuu iska qoro, kan balwadda yeeshay qoyskiisu ay buriyeen inuu qorto.
Aragtidaas waa laga yaabaa dadka qaar inay aaminsan yihiin, laakiin wax jira ma aha.
Waa tahay.
Qofba waxbaa ku keeno. Qof laga yaabaa inay ciladahaas aad sheegaysa inay qof ama labo ay u soo galaan, laakiin dowladnimo jacayl, in bulshadooda loo shaqeeyo, in ciidanka lagu soo xusho aqoon, waxay caddaynaysaa in run ahaantii aragtida hadda aad sheegaysid meesha aysan ku jirin, oo qof shahaado jaamacadeed haysto ama shahaado dugsi sare haysto ama heerkii labaad ee jaamacadda haysto in ciidannimadii uu ku soo biiro oo dirays uu xidho, waxay muujinaysaa dad aqoon-yahana, ma garanaysaa, tacliim mutacalimiin ah oo maadi iyo diiniba aqoon u leh inay ciidanka ku jiraan, waana sifaadka lagu soo xulanayo waa.
Waa tahay. Waa tahay. Laakiin markii adoo wadaad ahaay, xerow ahaay, kitaabo soo akhristay, aad ciidanka qoratee lagu geeyo xero ay joogaan wiilal ama si un kusoo qortay booliiska oo ama sigaar cabaayo ama jaad cunaayo ama lagu dhex fadhiisiiyo, nolosha sidee noqonaya? Soo lagama yaabo inaad lafka inta isbedeshid aad hawsha dhex ka geshid?
Maya, ma dhici karto. Annagaa usoo galnay ciidanka inaan wax ka bedelno, in annaga nala bedelo Oomaana soo gelin.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka dee ciidanka keliyahana sigaar ma cabaane, waxa weeye bulshadii kaleba waa isticmaalayaan, waana ku dhex nooleen.
Waa tahay.
Marka inaan ku dhex noolaano waxba macno badanaa naguma keenaysa, oo sababta fursad waxaan u helaynaa inaan ka wacyigelino oo aan dhahna saaxiibo iska dhaaf.
Waa tahay. Sheekh Maxamedow, ciidanka kuma xooganayn howlahan wacyigelinta oo in nin darees wato oo sheekh ah oo furmaha tago ama uu bulshada soo dhex galo ama uu ciidanka waxaa waaye ama hadday jireen xataa aan xooganayn sanadihii hore. Ninka ee shabaabka ah ee wadaadka ah ee garka weyn ee shacabka dhahaya nimankaas waa gaale macaamil la sameynina, iyo wadaadka askariga ah ee tuutaha watee le nimankaas waa khawaariji yaan lala macaamilin, yaa saxanay isleeyihiin bulshadu? Oo waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku wareeraan markii ay dhexda u galaan laba qof oo mid walba wadaad sheeganayo oo tuuto wada wato oo isradinayo. Sidee howlahaas u kala maaraysin?
Waxaa jirto qaacido guud oo la adeegsada. Qaacidadaas waxa waaye laba qof hadday qowl isku qabtaan, kana qowl uu sheegto, kana qowl uu sheegto, ficilkooda la fiiriya.
Waa tahay.
Marka ninka difaacaya bulshada naftooda iyo maalkooda ee hameen iyo maalin usoo jeedo iyo ninka laga ilaalinayo ee qaraxa usoo maleegayo, ka saxan ayagaa la weydiinaya.
Waa tahay. Aragtiyada ay shabaab ay shacabka la wadaagaan ama suurad xumeynta ah ama aan saxda ahayn, maxaa ka mid ah oo shacabka loo gudbiyo lagu marnabaabiyo?
Horta aragtiyo badan bay adeegsadaan khawaarijtu. Kow waa inay shacabka iyo dowladooda kala shaki geliyaan, waana waxyaalaha hadda ay dadka shacabka fahmeen, waxyaalaha iskaga dulqaadayaanna ay kow ka tahay. In la adeegsado dowladdii iyo shacabkoodii aragti khaldan in laga dhex abuurana, run ahaantii qofkii caqli loo dhan waa garanaya ama garaadkiisu uu saxan yahay. Iyaguna waxyaalaha ay ku guul daraysteen sanadihii dambe ay ka mid tahay, oo waxaa tusaale kugu filan goobta dowladdu ay gacanta ku hayso ee uu ka jira caafimaadkii, ay ka jiraan iskoolaadkii, dugsiyadii qur-aanka laga akhrinayo, masaajidii diinta.
Waa tahay.
Al-Shabaab meelaha ay hayaan intaba inaan laga helay dadka shacabka waa ogsoon yihiin.
Waa tahay.
Marka waxay caddaynaysaa waxyaalihii dowladda ay ooga sheegayeen ee khaldanaa ay ku kala shakigelinayeen ayagii dowladdooda inaysan waxba ka jirin, ee aragtidaasu waxay bedeshay dadkii ay khaldayeen ee fakarka khaldan ay dowladdooda ooga sheegayeen.
Waa tahay. Laakiin ninka inta kusoorsa aayad qur-aan kuu daliisha, so nin qaala rasuulullah iyo qaala allahu markii lagu yiraahdo, yacni aragtaas inay sax tahay aad qaadanayso maahan?
Horta qaal rasuulullaahida iyo qaal allahu waxay leeyihiin meel loogu talagalay.
Waa tahay.
Aniga haddaan qaala rasuulullaahi ama qaal allahu usoo qaadanayo adiga inaan ku gaalaysiiyo ma soconayso.
Waa tahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka markuu soo dejinaya, qur-aanku wuxuu lahaa horta wuxuu ka hadlo waa saddex: wax horey u dhacay oo sida dadkii hore qasaa'istoodii oo kale ah, wax imaan doono sida qiyaamaha, xisaabta, qabriga oo kale ah, iyo wax markaa taagnaa oo runtii waxa weeye aayaad lagu soo dejiyey.
Qayb. Waa tahay.
Marka wax markaa taagnaa oo samanuzuul leh oo aayaddu ay ka hadashay in loo adeegsado wixii wax ka duwan oo ayaga rabitaankooda ah, dee aayaddii ma khaldano, waa saxanta.
Waa tahay.
Kalaamka Ilaahay marna ma khaldamo, laakiin meesha ay u adeegsanayaan yaa khaldan.
Waa tahay.
Dadkuna inta la rabo inay fahmaan intaas waa.
Furimaha furimaha ma tagtaan wacyigelinta?
Furmaha waa tagan ciidamada wacyigelinta.
Waa tahay. Furimaha meelaha shabaab lagula dagaalamo ee laga saaray, waxyaaba aad aragteen ee akhdaada maxaa kamid ah oo ay deegaanku hayeen? Oo aad mid iyo laba haddii aad dhacdooyin la kulanteen.
Ay hadda dhacdaan kaaga sheegi karo oo anigu aan kala kulmay ma jirto.
Waa tahay. Waa gabagabadan kusoo dhawaaneynaa. Si guud, maxay tahay ahdaafta laga leeyahay hoggaanka wacyigelinta ciidanka booliiska?
Ahdaafta laga leeyahay hoggaanka wacyigelinta ee ciidanka booliiska waxa waaye horta in ciidanka wacyigooda kor loo qaado, in ciidanku si daacadnimo leh oo shareecada islaamka ku dhaqankeeda ay ku jirto in lagu shaqeeyo bulshadii, in la ilaaliyo dadkii Soomaaliyeed aan u shaqeynayna sharaftooda, maalkooda, cirdigooda iyo naftooda, annaga inay naga badbaadaan, in dadkii aragtidii khaldanayd ee Shabaab ay ka iibinayeen oo diinta iyo dowladnimadu inay laba kale yihiin inaan tusno inay magaranaysa waxba aysan ka jirin, oo dowladdiina annagu aan nahay, diintiina annagu aan hayno oo aan ku dhaqmayno, dadkana aan u sheegayn. Marka qofka muslimka ah ee haddana Soomaaliga ah in aragtidaas Shabaab ay ka gadeen aan ka bedelno waa qodobkanaga koowaad. Qodobkanaga labaad, ciidanku bulshada si wanaagsan si ay ugu shaqeeyaan ayaga laftooda inaan ka shaqeyno sidii dhaqankooda aada loogu hagaajin lahaa.
Waa tahay. Gabagabadii, maxay tahay fariintaada u dirayso booliiska iyo bulshada ay u shaqeeyaan intaba?
Booliisku fariintaan u diraayo waxa waa in dalka iyo dadka si daacadnimo ay ku jirto lagu adeego, waxaan ilaalinaynana la ogsoonaado inay yihiin dadka aan u dhaarannay, inaan ilaalino wax walbe oo sharcigu una faray, in aan ogsoonaano haddii annagu aan hagaagsanaano in bulshaduna ay naga aragti qaadanayso oo iyaguna ay hagaagsanaanayaan. Waana waxa u badan ee ciidanka aan ku wacyigelino in la ilaaliyo salaada, in magaranaysa ammaanada la ilaaliyo, in dadka dhiigooda magaranaysa la fudaydsan, inaan laga xafiif qaadan aragtiyaha khaldan ee bulshada aan u shaqaynayna nooga imaanayo. Intii baana rabnaa inay ku dhaqmaan bulshadana.
Bulshadana.
Fariinteeda aan u dirayo waxa waa in dowladnimada ay aaminaan inay tahay geed hadh weyn oo wax ka wanaagsan aysan jirin, in la ilaashadana ay muhiim tahay, in laga fogaado aragtiyada khaldan ee dowladnimadeenna wax u dhimaayo, oo ma garanaysaa lala shaqeeyo dowladda, in la kala saaro systemka dowliga ah iyo shakhsiyadda. Dowladnimadu waa waxa aan ku wada hoos nool nahay, waa aniga iyo adiga iyo kuwana daawanayo waa.
Waa tahay.
Marka taa wada ilaanshe inaan wada ilaashano in bulshaduna ay aamintaan rabnaa.
Aad ayaad mahadsan tahay. Sheekh Maxamed Qaasim Kaahiye ayuu ahaa oo ka tirsan ciidanka booliiska, hoggaanka wacyigelinta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegayaa isma dhaafne, nabadgelyo.